Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo ka mid ah culimmada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo si gaara ugu warramay telefishinka Saab, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Somaliland, waxaana uu shiikhu doorashadaasi uu ku tilmaamay mid magaca Somaliland kor u qaaday.
Ugu horeyntii, Cabdirasaaq, adiga iyo Saab TV waan idin mahadnaqayaa. Marka labaad, walaal, dalka doorashada ka dhacday doorasho aad u qiimo badan bay ahayd. Doorasho maqaamka Somaliland kor u qaadaysa ayay ahayd. Waxay doorasho adag oo isku sidkan oo laba doorasho u dhigmata. Waxaa arrinkaa ku suntan taariikhdeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doorashadaasi waxay u baahnayd go'aan iyo dhaqaale labadaba uu huray. Go'aan adagna u baahnayd oo lagu galo, dhaqaalo badanna u baahnayd. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta dhaqaalaha doorashada lagu galay 90% innagaa bixinay, waxaanay ka tarjumaysaa isku filnaanshaha ay gaadhay Somaliland. Marka odayga Somaliland, batiirka Somaliland waa madaxweynaha. Doorashada shacab ahaan iyo culum ahaanba aad baan uga mahadnaqaynaa.
Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu isdul taagay tabasho beesha uu ka soo jeeda ay ka qabto xukuumadda Somaliland, waxaanuu Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu arrintaasi hoos u eego.
Haddaanu nahay hoggaanka beelahan isku sidkan, hadday yihiin Muuse Dheeri, hadday yihiin Madhibaan, hadday yihiin Tumaalo, hadday yihiin Annaas iyo beelaha kaleba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa xilal buu noo magacaabay oo xilal baan maanta ka haynaa, ha yaraadaan, laakiin maanta xilalkanu haynaa xilal maanta ummadayda tarjumaya oo waxa weeyaan masiirkooda wax looga qaban karaya maaha. Annagu bulshooyin kale waxbaanu kaga duwanahayoo ummaddani waxay u baahan tahay dhaqaale iyo aqoon ahaan in laga dhiso. Dadka sistamka ku jiraana, hadday tahay cadaalad ay ku jiraan iyo hadday tahay ku-xigeenno iyo hadday tahay komishinada kaleba, waa xubno. Xubinna waa la garan karayaa awoodda ay leedahay. Madaxweynaha waxaanu ka rabnaa, waa intaa hore waan uga mahadnaqaynaa, laakiin ummaddan xubin ma mateli karto iyo ku-xigeen midtoona. Waxaan doonaynaa meelaha masiiriga ah ee qaraarka ummadda lagu jarayo inaan ka dhex muuqanno, si ay dadkan u dareemaan dadka iyo dalkaba inay wax ku leeyihiin. Intaasoo maareeyaa shaqeeya dalka, amba gobol ha ka shaqeeyaan, amba degmooyin ha ka shaqeeyaan, amba heer qaran ha ka shaqeeyaan, dee hal maareeya kuma lihin. Xaq baan u leenahay in maareeyaasha madaxweynuhu wax naga siiyo. Intaasoo badhasaab baa la magacaabaa, badhasaabada xaq baan u leenahay. Golaha fulinta wasiirada dee in lagu daro ku-xigeen baan leenahay, laakiin dee ku-xigeen dee muxuu tari karayaa? Waa la garan karayaa awooddiisa, waa la garan karaya. Annagu waxaan doonaynaa meesha go'aanku yahay inaan go'aanka wax ku yeelanno oo in lagu tijaabiyo. Madaxweyne, maarayaasha nagu tijaabi oo barsaabada nagu tijaabi oo xilalka sare muhiimka aad magacaabayso nagu tijaabi, bal inuun xubnahan iyo ku-xigeenada aanu ka kornay haddaanu ka soo bixi kari weyno dambe way odhanan aan ka aamusno. Laakiin waxaan qabaa inaan shaqo kastoo maanta qarankan la qabanayo inaan qaban karno. Maanta waxaan haynaa intaasoo dhalinyaro oo PhD sita oo master sita oo degree sita, aqoontoodu dhisanta, shaqo aanaan maanta qaban karayn ma jirto. Intaa hore madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa, laakiin weli ma taagnin xubnaha maanta ay haystaan beelaha iyagu xubno mateli karaya baahidooda maaha.
Sheekh Jimcaale, waxaad ka mid tahay guddiga sare cadaaladda ee Somaliland, sidoo kalena deegaankaad ka soo jeedo xilal bay ka hayeen dowladda. Markaa taasi adiga miyaanay ku muuqan?
Xubno badan baa magacaaban, wasiir ku-xigeen baan leenahay, komishinada hadday tahay xuquulisaanka, hadday tahay dhowrista tayada, hadday tahay guddida cadaalad, intaba xubnaan ku leenahay. Laakiin dee xubin nama tarjumi karto, waxna deegaanada ka soo jeeday kuma celin karno. Waa xubin weeyaan, xubinna waa la garanaya inay fulinahayn. Annagu waxaanu doonaynaa, xubin waanu haynaaye, waxaan doonayaa inaan fulinta ku biirno. Haysanoo dhan agaasimo guud baa isku dhaama. Niman badan oo dhalinyaro waxaad arkaysaa mucaaridoo baryahan arrinkan doorashada ka hadlaya. Madaxweynuhu waa odaygii Somaliland, doorashadana isaga ku magacaaban oo qabtay, dhaqaalena wuu geliyey, go'aanna wuu geliyey. Maanta waxay ahayd inay Somaliland siiso bila sharaf, inay siisa ahayd. Maanta in la mucaarido amba laga daba hadlo xaq buu ma lahaba.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.